Update-kii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Hotel baa layiri waa lagu dejinayaa, waa lagaa saarayaa meeshan. Diyaar baan uhay baan iri. Qofka markii wax kale laga qaadi waayo, gaari baa la saaraa, baabuur kalaa loo diyaariyaa, shil baa lagu dilaa. Waxaa lasoo qorayaa newska hal mar, Omar oo shil gaari ku dhintay, ama inta la waalo ilaan kiniyaa laga daldalayaa, drug baa la siinayaa, baa meel dabaq oo dheer inta la saara leeyahay dabaq buu iska soo tuuray. Laakiin aniga maya, intaasba layguma samayn karo. Wallahi billahi tallahi inaan laygu samayn karin. Waan dhaartay Rabbil Cise inaan laygu samayn karin. Cabdulaahi Xarfe oo in adeerkaya baan codsaday, asagaa ii imaanaya, waanan aaminaya, waanan raacaya. Wax allaale iyo waxaan rabo waa in la isiiyo, sababtoo ah Canadian baan ahay, basaboor baan leeyahay, maahay anigu Norwegian. Dowladda Norway iyo dowladda Canada ha wada hadlaan, arrinkaygana ha ka wada hadlaan. Haddaa aragtaan anigoo shil gaari ku dhintay, iyaga ii qorsheeyey ama meel iska soo tuuray. Waxay rabaan inay dhahaan meel buu iska soo tuuray ama shil gaari buu ku dhintay. Labadaasba haddaad maqashaan, wax kale waa layga qaadi waaya, in laygu dilaa la rabaa labadaa, laakiin wax kasta waa layga qaadi waaya oo kale. Haddaan waalanahay yaa oo aan qof waalanahay ama aan waxaa weeye wax khaldan aan ku dhaqaaqayo, dee Soomaaliya waa ii jeedaan. Magacaygu waa Cumar Siciid Cumar, Kanadaan deganahay. In muddaana waxaan wareegayay Maraykanka iyo Istanbul iyo Norway iyo halakan xaaladdu igu qabsatay Oslo iyo Göteborg. Marka qof waalan intaas miyuu kala garanayaa? Miyuuse safrayaa? Miyuu se baasaboorkayga hala isiiyey, dowladeyda hala ii wacay dhihi karaa qof waalan? Waa maya, ma dhihi karo. Qofku hadduu waalan yahay intaa ma dhaho. Waxay rabaan oy qorsheeyeen aniga inay i dilaan, halkaana igu dilaan, kadibna i bedelaan muuqaalkayga, ay bedelaan oo ay clone gareeyaan. Xaruntaana waa xaruntii clone-ka aan hadda joogo, laysku clone gareeyo. Ilaahay wuxuu qadaray unbaa dhacaya. Aniga cidna ima dili karto, mana ka baqaya iyaga. Ilaahay baan ka baqayaa, Ilaahay i abuurtay baan ka baqayaa. Dad badanoo isku jirjira weeye oo ehelkayga dad kale iisoo dhex maray hadda, laakiin dee ma dhimanaya aniga. Ilaahay xilliguu igu talagalay baan dhimanayaa. Social mediahana iyaga ii diiday, wax walba iyaga ii diiday. Waxaa la iigu diidayana waxaa weeye in xabsi la igeliyo. Xabsiga markii la igishto, qof ehelkaana markuu ila soo hadlo oo aan informationkayga sii, waa laga daba tegayaa, gebigiisaba waa la xirxirayaa. Qofku u helin karana male, qof kasta wuu xirxiran yahay, xabsi buu ku jiraa. Marka qof waalan waxaasoo dhan ma kala garto, ma fahmo. Maxaa loo qarinayaa meeshaan joogo? Haddii aan wax ka jirin, maxaa loo qarinayaa? Maxayse Canada iigu imaan weyday? Ma isweydiiseen? Ismaydaan weydiin. Dadkan waxay ka faa'iideystaan qofka markii la hadalhayo oo way clone gareeyaan. Markay clone gareeyaan, lacagta adduunka laga sameeyaa. Aniga waxay rabaan lacagta adduunka inay iga sameeyaan. They wanna make a lot of money magacayga inay ku sameeyaan because of blue social media oo dhan magacayga haysta. Dharag jaaniskaasay ka faa'iideystaan. Qofkay qalaan way clone gareeyaan, hadhowna waxay yidhaahdaan prank, prank buu ahaa. Waa lasoo fariisinayaa, clone-kii baa hadlaya. Waxaas prank buu ahaa, saasay ahayd, gadaal buu fadhiyaa, waa la controlaya, qof la controlaya baa hadlaya. Ha layga raali noqdo Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo. Soomaaliya haddaan idin soo raaligeliyo oo aad aragtaan anigii hadba waddan la iga dejinayo oo hadba meel maraya, maaha anigii. 8 bilood baad sheegaysaa, 10 biloodna halkaan ha igu hayaan. Wallahi inaydaan i clone garayn karin iyo billahi.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marka kuugu horeysa soo booqanaysid channelka, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelina. Wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan kaaga baxayna commentiga hoos nala wadaag, ra'yigaaga waa muhiim. Omar Barbarna wada duceyno.
Waxaa waye ninkan qof walbo bani aadan caafimaad uu u baahan yahay, Ilaahay ha caafiyo, laakiin ninkan nin waalan maahan, maskaxdiisa waa taam, shan jini asigaa ka fiyoow. Qofka markuu waalan yahay amase uu isku dhex yaaco, yacni dhowr mawduucuu ka hadlaa, asigoo mawduucan ka hadlaayo, yacni haddana kadis ahaan mawduuc intuu ka baxo oo mawduuc kale iska galayaa. Laakiin ninkan hadaladiisa waa isku daba xiran yihiin, waa hadalo toosan. Yaa nin oo waxaa maskaxdiisa taam ah, waa wax ka maqan oo Ilaahay dhigta malahan. Waxaan uu sheegayo waxaa ka jiro hadaa wax la fahmayo. Anaga waxaa Soomaali haddaan nahay, qofka waxaa ma dhageysano oo hadalkiisa ma dhuuxno. Marka ninkan wuu fiyow yahay. Marka muuqaalka idin deyn doonaa hadda, dhagihiinan wax walba ku maqli doontiin. Ninkan caawinaadu u baahan yahay, inta caawin karta ha caawiso, inta caawin karta. Locationkiisa uu soo dhigay xitaa. Marka wuxuu u baahan yahay in uu waxaa waye wadankiisa uu ku laabto Canada. Marka ninkii meelaa lagu xirtay, meelaan lagu heystaa hadda. Yaa Allahu mustacaan, wax kaloo la sheegayo malahan, ma fahanteen? Marka hadda muuqaalkana la dhameysta, wax walbana sida tartiib ee u dhageysta, idinkaa wax walba fahmi doona. Waxyaala aniga hore aan u ogeyn oo waxaa waaye hadda noo cadaadeena jiraan. Aniga ahaanteeda horta waxyaalahan hadda la sheegayo hore jaahila ka ahaa, laakiin hadda waxyaalo badan ah waxaa waaye fahmay amise ii caddaatay. Marka Ilaahan ka magan galnay wax walbo xun, shar iyo shaydaanbo.
Haddaad aragtaan
naga mariyo insha Allah.
Oomaar haddaad aragtaan, raalli ahow, wixii baraankii buu ahaa wixii dhahaya haddaad aragtaan, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaar meelaha la wareejinayo oo lagu shaqaysanayo oo fidiyoyo xayeysiinayo oo garamo xayeysiinayana, aniga maaha. Haddaad aragtaan Oomaarkaas, waa Oomaar kale oo lasoo kala ongareeyey. Oomaar wax lagu xayeysiinaya haddaad aragtaan, because of waxay rabaan inay suuq oo dhan imarsiiyaan, meel walba imarsiiyaan, igu xayeysiiyaan, wax walba igu xayeysiiyaan. Ma fahanteen? Oomaarkaas aniga maaha. Haddii wax walba laigu xayeysiiyo aad aragtaan, wallahi aniga maaha. Haddaa aragtid Oomaar jaakada soo saaraya, Oomaar qandaraas baa laygu soo qaata, qandaraas baa laygu soo qaata. Marka ragga waxaasoo dhan ka dambeeyana waan ogahay, magacyadooda ma sheegayo, laakiin waan ogahay, ilmaadeertay baa ku jirta. Marka aniga ma kaloon garayn kartaan, mana i dili kartaan, waqtigaygaan dhimanaya. Waxayna rabaan fursadaas inay ka faa'iidaystaan inta dadku hadal hayo oo Omaara, Omaara, Omaara dharag. Aniga inta la i dilo, la i kaloon gareeyo, in laygu shaqaysto. Laakiin ma ka yeelayaa? Idinkuse ma ka yeelaysaan? Dowladayda Canada se ma ka yeelaysaa? Waa maya. Meeshan hadda la keenay, xaruntan hadda la keenay, wallahi waa xarunta qofka lagu kaloon gareeyo, waa xarunta qofka lagu bedelo. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been idiin sheegin. Isbitaal 100 qof baa fadhida wada hurda oo la kaloon garaynayo, boqolaal baa hurda meeshan. Laakiin idinku waxaas ma fahmi kartaan Soomaaliya. Qof baa la bedelay wejigiisa oo qof kale laga soo dhigay. Dad badan oo kaloona idinla wada jooga. Marka ma lay kaloon garayn kara aniga. Qaab kale ii dila dheh, no, si kale hala ii dilo. Maxamed Cabdiqaadir iyo in Calimaad iyo Casiiso iyo Qaalib iyo Aamiin Muuse, waxaas oo dhan waxay ku jiraan ragga qandaraaska qaatay oo qandaraaska ku qaatay aniga in lay kaloon gareeyo oo wejigayga la bedelo si ay iigu shaqaystaan. Way badan yihiin, waa la isku wada xiran yahay. Walaashay baa ku jirta, Ikraan Cumar Tille, eedaday baa ku jirta, Aamine Xuseen Guure. Waa la badan yahay dadka qandaraaska qaatay. Lacagta anigu aan sameynayo la iga sameynayo bayna rabaan inay sheergareeyaan kulligood. Markay finaanada xayeysiiyaan, qofka kaloonka ah finaanada uu xayeysiiyo, wuxuu xayeysiiyo, dhudhudhudhu, lacagahaas la kala googosanaya. Meeshaan aan joogo, xaruntan ayaga kiraystay, lacagtoodii bay ku bixiyeen. Intaasoo dhan lacagahoodii bay isku dardarsadeen. Qaabkaasay u shaqeeyaan. Qof baa la qabanayaa, falagaa loo tuurayaa, dhararag intaa baa laga sameynaya leeyahay, million dollars baa lagu dhufanayaa. Ma fahanteen? Marka million dollarkii baa laisku haystaa, ayagii baa isfahmila. Hadda Maxamed Cabdiqaadir baa irdiyey ina Nuur Dirir ma usoo geli karaa? Ma iisoo geli karaan ku iri. Cuntadoodiina waan diiday, ma cunayaan ku iri. Ha i kaxeeyeen makhaayad Soomaaliyeed, ha i geeyeen, wax waa ka cunayaa. Makhaayadda Soomaaliga hala igeeyo, wax waa ka cunayaa. Magaalada hala isoo wareejiyo, waan aadaya, waan raacaya. Laakiin qof aan waalnayn oo saa idinkugu sheekeynaya Baa lagu leeyahay waa waalaya. No, wiilkiisa kiyare alla quruxsanaa qaaday, ma isweydiiseen? Guuleed Simba hees dambe uu soo saaray ma isweydiiseen? Isweydiiya waxaasoo dhan, xisaabtaasoo dhan isku geegeysta. Cali Najiib, Najiib Alfa, ma isweydiisaan xagee ka baxa? Waxaasoo dhan isku dhufdhufsada. Sharma Boy habeen walba waa laga qabta, waa la celceliyaa, kakakakak, xabsi buu ku jiraa sidaydoo kale. Mar milyuun buu furayaa, mar milyuun bay isku noqonayaan. Marka waxaasoo dhan oo tusaale aan idin siiyey ma fahmaysaan sooma? Mana fahmi doontaan. Nimankan xoog bay rabaan inay ii sheegtaan oo ay xoog ii sheegtaan awood, ina Nuur Dirir iyo ina Calimaad iyo kulli Ifraax Nuur Dirir, waxoo dhan sarkal waxay rabaan awood inay ii sheegtaan. Laakiin maaha aniga ninka awoodda loo sheeganayay maahi. Waa inaan waxaan rabo helo. Wallahi inaysan idiin soconayn midaan. Lacagta aad kusoo qaadateen budgetka ah ee dhowrka iyo tobanka milyan gaaraysa calaa qof inay kusoo aadanto, ood biliga aniga igu tuurateen sida Jaamac Kadiye biliga loogu tuurtay Khaatumo, Khaatumo inuu qabto Jaamac Kadiye. Maanta waxaan u baahanahay garab iyo hiil. Dowladeydii Canada inaad iigu share garaysaan baan rabaa fiidiyogan. Intaad edit garaysaan fiidiyoyadeeda inaad u share garaysaan dowladeyda. My name is Omar Said Omar. I born 1987 June 2nd. I am in Norway, Oslo. I am a singer. I come here to sing for Somali Independent Day. So I'm talking to my Canadian embassy. Please and please, I need help. I need your support today because of I'm Canadian citizen and I have a right to ask emergency for Canada. Soomaaliyey, fiidiyowgan ii jarjara, iina edit gareeya, dowladeydii Kanadana la wadaaga. Meeshaan laygu soo xiray waa meel loogu talagalay aniga in laygu furfurto boolbool, ma ahan meel caadi ah. Waxayna rabaan inay aniga iwaalaan, kadib markay waali iyo waxoo dhan igu sheegaan inay irbad igu dhuftaan. Irbad markii laygu dhufto na in la ibedelo, wejigayga la bedelo. Ina ma yeelayo dhaadhaan in layga dhigo, dhaadhaan in layga dhigo ma yeelayo. 4 habeen, 5 habeen halkan waxaa la igu hayana qaabkii la ii waalin lahaa weeye. Inaan derbiga madaxa la dhacaa la rabaa, sababtoo ah hadda ayaga koontarool madaxayga oo dhan. Derbiga inaan madaxa la dhaco bay rabaan. Raagga ayaga i siinaya, biyaha ayaga ii keenaya, wuxuu dhan iyaga ii keenaya, because of cid ka warhaysa male Soomaaliya, walaalahay iyo ehelkii, no one.
Hadda waa kaa inaa wax walba siday yihiin u fahamteena rajeynaa. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Walaalkeen Omarna u duceeya inuu waxawaaye Ilaahay cadowga ka qabto. Gacan cadow uu ku jiraa, meel ugu baxsanayana malahan. Qof walaal amise garab hadda oo waxaawaye agtiisa ka muuqdo ilaa hadda ma ujeedni. Waa 3 maalin iyo 4 maalin iyo ka badan. Marka ninkan saan uu cawanayaa, caawinaad uu weydisinayaa ninkii ee waxawaaye kuwii maxaa la dhahay booliiska Norway lagu soo diray. Booliiskiyaa soo qabtay habeen hore asigoo live ku jira guriga ugu soo dhaceen. Kadibna daaqaday u taagnaayeen. Kadibna waxaa asigoo live-ka ku jira sida lama filaan ah uu uga baxay. Maqaan ayaga maa kadamiyey sidee waxyeeleenba. Haddana wuxuu nagu soo laabtay asigoo waxawaaye meel lagu xirtay oo meel iskaaga jira oo waxawaaye xaaladiisna Ilaahay ogyahay. Baasboorkiisina waa laga jejeexay. Waxyaalo badana meesha isku khaskhasan yaa, waxyaalo badan maaragteen aa meesha khasan oo anaga aa fahmi la-nahay. Marka waxaa leenahay Ilaahay gacantooda ha ka bixiyo dadkan oo ninkan daba taagan oo waxaawaaye ceersanayo. Ilaahay ha qaban karo, qof kaloo ka qaban karo malahan. Marka gurigiis Ilaahay sami iyo salaam ha uu kaso insha Allah. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Haddaa muuqaalka intaan soo gaarteen, waxaa idinka codsanayaa inaa like noo saartiin. Aada iyo aadan kaga mahad celinayaa. Maantan muuqaalkeena intaasa kusoo gabagabeynaa insha Allah.